Saddex qof ha ilaawin inta aad nooshahay.
Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii xigmadaha cusub ee Abwaan Boqraawi oo aad aalaaba kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee BNC Boqraawi News Channel.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku
Marka horese daawadayaal, intaaynu guda gelin barnaamijka, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad like-ta, share-ta, follow-da iyo copy link-iga inoo wada taabataan.
Mahagarane waanu howlgalaa.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo joogtaanba isku soo noqosho wanaagsan. Xigmadda miiska inoo saaran ayaanu ku soo qaadan doonno barnaamijka xigmadaha cusub ee Abwaan Boqraawina waxay ku leedahay: saddex qof ha ilaawin inta aad nooshahay.
Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weedlanaa.
Kow, ha ilaawin qof abaal kuu galay oo ku caawiyey maalin ay kugu xun tahay. Labo, ha ilaawin qof kaa tegey oo ku caawin waayey maalin ay xaaladdu kugu xun tahay. Saddex, ha ilaawin qof kugu tiigsaday oo kugu jeesjeesay maalin ay xaaladdu kugu xun tahay. Haddaba haddii ay xigmaddu ina leedahay saddexdaas qofba ha ilaawin inta aad nooshahay, waxaa isweydiin mudan sababtu waa maxay? Si aad wax badan uga ogaatid su'aashaasi jawaabteedana, waa inaad ilaa iyo dhammaadka barnaamijka inala daawataan.
Hilinka toosan baan dhalinta horgalaa, mahagarane waanu howlgalaa.
Haddaba daawadayaal, waa maxay sababta ay xigmaddu u leedahay ha ilaawin qof abaal kuu galay oo ku caawiyey maalin ay xaaladdu kugu xun tahay? Qofka ku soo garab istaagay ee ku caawiyey, abaalkana kuu galay maalin ay xaaladda kugu xun tahay, waxa uu kaa mudan yahay in aad u abaalgudid. Haddii aadan u abaalgudinna, waxa uu kaa mudan yahay in aad mar walba xasuusnaatid oo aadan ilaawin. Waana in aad si dhaba u og tahay una xasuusan tahay qofka abaalka kuu galay maalintii ay xaaladda kugu xumayd. Inkastoo qofkaasi uu yahay qof aadan gudi karin abaalka uu kuu galay, haddana waxa uu kaa mudan yahay in aad sharaf, wanaag, cizo iyo weliba ixtiraam ballaaran aad u muujisid. Haddiise ay dhacdo inaad qofkaas u abaalgudi weydid, ay dhacdo inaad xasuusnaan weydid abaalka uu kuu galay, kadibna aad kula kacdid qofkii abaalkaas oo dhan kuu galay inaad xumaysid, waxaad tahay garaad xume, waxaad tahay qof aan aqli lahayn, waxaad tahay qof aan abaal loo gelin, waxaad tahay doqon, waxaad tahay gun oo gobonnimo meelna kaama soo gasho. Labo, xigmaddu waxay ku leedahay ha ilaawin qof kaa tegey oo ku caawin waayey maalin ay xaaladdu kugu xun tahay. Waxayna xigmaddu kala jeedaa qof kaa tegey oo ku caawin waayey maalin ay kugu xun tahay waxba kuuma gelayo abidkii intaad nooshahay. Sidaas awgeed ha isku hadlaynin oo ha ilaawin inuu yahay qof aan waxba kuu geli doonin. Haddiise ay dhacdo inaad ilowdid qofkii kaa tegey maalintii ay xaaladda kugu xumayd, waxaad tahay doqon aqligiisu uusan shaqaynayn oo maangaab ah. Welibana waxaa tahay qof aan dhiig lahayn oo aan kala garanayn qofka u daran iyo qofka u wanaagsan. Sidaa awgeed ha ilaawin qof kaa tegey maalin ay xaaladdu kugu xun tahay. Qaybta saddexaad ee xigmadduna waxay ku leedahay ha ilaawin qof kugu tiigsaday oo kugu jeesjeesay maalin ay xaaladdu kugu xun tahay. Waxayna xigmaddu kala jeedaa qofka kugu tiigsaday maalinta ay xaaladda kugu xun tahay waa qof kaaga xun cadaawahaaga kuwa ugu xun oo dhan. Waxaana muhiima inaad ogaatid qofkaasi inuu yahay qofka dunida kugu neceb ee ah cadowgaaga koowaad. Haddii aad qofkaasi kugu tiigsaday ee kugu jeesjeesay maalin ay xaaladdu kugu xun tahay aad iska ilowdidna, waxaad tahay doqon aan waxba kala garan, maangaab aan waxba fahmin iyo weliba qof aan waxba kala saari karin. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii xigmadaha cusub ee Abwaan Boqraawi oo intaasi inoogu dhan. Halka aad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee BNC. Waxaa idiin soo diyaariyey idiina soo jeedinayay anigoo ah Doctor Mawlid Axmed Xasan Abwaan Boqraawi, oo inta barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doono idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Buranburiyo